Waxaa lagu baaqay xaaladaynu ku jirra waad arkaysaan ee abaareed. Ilaahay baana inaga furan karo, inaga dulqaadi kara. Bani aadam oo dhami hadday isu tagaan awood uma lahaa abaarta inay suuliyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddeeda leh, roobkana Ilaahay baa keena. Waxaa lagu baaqay roob doon in la sameeyo. Ilaahay aynu toobad keeno. Roob doontana danteennaa ku jirtay inaan yaraysan, oo iyadoo roobdoon laynoogu baaqayo iyo inaan howlaheenna adduunye iyo shaqooyinkeenna aynaan ku mashquulsanaan. Abaarta dhibaatadeedu qof walba way taabanaysaa, mid miyi yaal iyo mid magaalo degan, qof walba dhibkeedu wuu soo gaadhayaa. Xayawaanaadkay dhibaysaa, xoolaheennay dhibaysaa, oo bani aadamkay dhibaysaa, dhulkay dhibaysaa, dhirta ayay dhibaysaa. Inaynu ka caajisna maaha yaa cibaad Allah, aynu ka wahsanno Ilahay inaynu barino. Haddaynu Ilaahay baryi kari weyno, in roob weydiisan kari weyno, maxaa kale aynu qabsan karnaa ee nafteenna iyo dadkeenna aynu tari karnaa? War qof walowba naftaada xisaabi oo dib isugu noqo. Dembigaagaa laga yaabaa inuu sabab u yahay abaaraha dhacaya iyo xaaladaha adag iyo sicir bararka iyo busaaradaha jira. Ilaahay u toobadkeen oo dadka muslimiinta ee ducafada waxaad ku caawisaa dembigaaga Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Waabaynu soomanno, waa shahr Ramadaan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay xaaladaha ducada la aqbalo. Roobdoonta meelaha loo asteeyey ee wasaaraddu ay noo sheegtay, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, dhammaanteen ba aynu isugu nimaadno oo innagoo sooman, innaga oo busaaradu inaga muuqato, oo dharka kiisa quruxda badan iska daayey, oo dharka shaqada oo kala soo xidhay, oo Ilaahay u tawaaducaya oo u tadallulaya oo isu dullaynaya oo khushuucsan siduu Nebi Maxamed ku roobdooni jiray, goobaha roobdoonta aynu nimaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino. Ha laysa saamaxo dadka isu cuqdadaysan ee quluubta wax isugu haya. Waxyaabaha ducada in la aqbali waayo, dembi dhaafna uu dhici waayo, sababtoo abay ka mid tahay. Ha laysa saamaxo oo ha lays cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cafiska raaxo adduunyaad ka qaadi doonta iyo ajar weyn Ilaahay agtiisa inaad kaga hesho. Ha lagaa gardaraado, ha lagu dulmiyo, ha lagu xumeeyo, cafi. Cafiska kuma khasaaraysa. Ilaahay baa ajar weyn oo xaddigiisa aanu sheegin kuu ballan qaaday. Ajarka Allaha weyn uu sheego xaddigiisa aanu sheeginna waa mid weyn. Inaad cuqdadaysnaato oo aada qalbi xumaato, adduunyada cidhiidhi aad ku noolaato iyo xusuuso xun oo ku soo marayo xataa cibaadada kaa mashquuliya, aakhirana laba qof oo qulubta iyagoo wax isugu haya isla tegay aada noqotaan ama si aad ku kala dhimataan, xataa inaad is saamaxdaan idiin suurtogeli weydo, waxaa kaaga fiican cid walba inaad cafido. Ducada laynaga aqbala aynu iscafino. Qof walowba cidaad qalbiga wax ugu haysa Ilaahay daraaddii u cafi. Waxa adduunye ka kacay iyo ismaandhaaf iyo dheefaha nafta, wixii Ilaahay daraaddiiya, gaalada Ilaahay daraaddii baynu nacano, cafiyi mayno. Qofka macaasida iyo jaraa'imta iyo xumaanaha samaynaya, xumaantaa awgeed baynu Ilaahay daraaddii ugu nacayna. Iimaankiisa iyo wanaaggiisa waynu ku jecella, isaga ma cafiyeyno, waa xaq Ilaahay kaasi. Dembi dhaafna ku waayi mayno, duca in laynaga aqbali waayana ku dhici mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii adduunye ku saabsan iyo ismaandhaaf iyo isku dhaca dadka dhex mara. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.